Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiiradii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo deegaanka isbedelka cimilada. Khadiija Almaqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobana loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Axmed Macow. Waxaa jiray saacadii u dambeeyey in hadalheen badan ay baraha bulshada ay ka taagneyd, gaar ahaan xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii wasaaradda batroolka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu goordhow bartiisa Facebook uu kusoo qoray wasiirka ayaa waxaa uu dhignaa sida tan: Waxaan u hambalyanayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda batroolka iyo macdanta, walaalkay Daahir Shire Maxamed. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo aan la soo shaqeeyay muddadii aan hayay xilka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waxaan si gaar ah ra-iisul wasaaraha ugu mahadcelinayaa hogaamintiisii ku saleysneed aragti wadaagga iyo ixtiraamka. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan sababta xilligan kusoo aadisay xilka qaadistayda, iyadoo ay dad badan tuhmayeen in uu jiro xiriir qoto dheer ah oo igala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhab inuu jiro xiriirkaasi, xilka qaadisteyduna waxa ay ku timid kala aragti duwanaanshaha la xiriirta sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, tabashooyinkaasi oo soo jiray ilaa bilowgii dhismayaashii Hirshabelle muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas oo xilka loo arkay in maamulkaasi Hirshabelle caasimad looga dhigo Buulo Barde, arrintaasi oo aan hirgelin, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabelle. Tallaabooyinkii oo marba marka ka dambeeyo isa soo tarayay ayaa sii xoogeystay wakhtigii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka madaxweynaha ka ahaa, iyadoo lagu guuldaraystay wakhtiga in tabashada ay qabeen reer Hiiraan xal laga gaaro. Mabaadi'dan madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta waxaan marba marka ka dambeeya ay soo taraysay kala aragti duwanaanshaha aan ka keenaynay arrinta maamulka Hirshabelle, waxaana ugu dambeyntii ay sababtay arrintaasi inaan xilkaygii aan ku waayo, ayuu wasiirka qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.